Bütün ilgili tutumumuz da bu yöndedir. İran bizim komşumuzdur. 1639'dan beri sulh-ü salah içinde olduğumuz İran halkı da bölgedeki diğer halklar gibi bizim kardeşimizdir. Asırlardır yan yana barış içinde yaşadık. İnşallah.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa madaxweynaha Turkiga oo hadal calaacal iyo cabsi u muuqda inuu rabo Eeraan gantaaladeeda inay bal dhinac ooga duudo ayuu ku hadlahaya. Wuxuu leeyahay: Eeraan saaxiibo dheer ayaan ah, wakhti dheerna deris baan ahayn, annaga weligaana iskumaana dhicin, haddana iskuma dhacayno, walaaltinimo ayaana kusii noolaanaynaa, waana wada dhalannay. Calaacal ayaa hadalkiis ka muuqda. Sidoo kale xaaladda horta Bariga Dhexe way kharribanta. Ninkii ra-iisul wasaaraha Israel meel shalay dad lagu duqeeyey oo xitaa xafiiskiisa uu ka mid ahaa ayuu booqday, wuu calaacalay. Wuxuu sheegay in Eeraan carruurta iyo shacabka ay laynayso. Annagu, wuxuu leeyahy, waan raganimo diriirina. Laa xawla walaa quwata. War ma garanayo miya suuqada reer Falastiin? Annagu wuxuu waan ragaanimo dagaalaynaa buu leeyahy, raganimo diriir wax la dha ayaan ku jirnaa. Carruurta iyo haweenka iyo makastu meelaha ay ku jiraan ma laynayno, laakiin Eeraan guryahay burburinaysaa, carruurtay laynaysaa, ganacsigay burburin iyo jijibinaysaa, dekedihii o dhan bay garaacaysaa. Wuxuu leeyahay waa cadow, cadow weeye, waxa weye dunida dhan ayay cadow ku yihin, waa calacala. Sidoo kale taliyaha cusub ee ciidamada militariga kacaanka Eeraan wuxuu sheegay Maraykanku gebi ahaanba inuu maraakiibtiisii iyo diyaaradihiisii uu Bariga Dhexe kala cararay oo meeluu qabtay uu garan laayay. Meel la dhaho Qubrus ayuu isku geeyey buu leeyahay diyaaradihiisii, halkaasna ooga hadhi mayno, ilaa New York kama hadhayno ayuu leeyahay, waan daba taagnaanaynaa. Waa mucjisaa dhacday oo nimanka dadka ayaa kusii daayey. Dunida dhanba olol iyo khalkhal ayaa ka taagan. Sidoo kale ganacsiga adduunka ayaa waxaa laga dareemahayaa durbaba inuu sara u kacay. Khadar waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba shidaalkii ay soo saaraysay inay joojisay ooba la burburiyeyba, wax dambe ay soo saareen. Gacanka Hormus ee maraakiibta ugu badan ee dunida ay maraysay inuu xidhmay oo Eeraan ay la wareegtay. Maraykanna inuu isku dayo inuu meesha Eeraan ka caydhiyo oo u qabsado, laakiin asagaba maraakiibtiisii halkaa lagu burburiyo ay ka kala carareen. Maraykanku Eeraan awooddii ugu dambaysay waxaa nuclear ka ahayn ayuu u adeegsaday diyaaradaha la yidhahda F-35, F-16, 17 iyo B-1. Dhammaan waxaasoo dhan wuxuun ku weerarin male. Maanta saddex diyaaradood ayaa Maraykanka laga soo riday oo dhulka laga dhigay. Maraakiibtiisii qaybo ka mida ayaa salka laga duleeliyey. Gebi ahaanba saldhigyadiisii ku yaalay dhulka Carabta ayuu ka qaxay. Xaaladdu waxa weeye asagay ku adagta. Hadda wuxuu taagan yahay seen waan bilownay aanu qaboojinaa. Nimankanna taleefanadii ayay wada dansadeen ayagooba ka yaabahayab in lagu weeraraba. Marka waxaa laleeyahay war nimanka taleefanadooda bal Ruushow iyo Shiinow raadiyo oo haa furtaan, wada hadal uun, nabad uun, nabad bal aan raadinay, aan xaaladda dejinay. Nimankana ma jirto ayay dheheen. Gantaalla lala yaabay oo kuwii xalay ay riday isgarab ordahayay ka daran, oo ayaga dhama markay socdaan 10 dhimbila kicinaya, meesha ay ku dhacaanna macal dhulka dulaynaya, ayaa hadda la soo baxday oo ay wax ku garaacay. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa diyaarado Ruushka uu farsameeyo daroon ah inay ayagana hadda ay weerar ku qaado. Xaaladdu marba marka ka dambaysa aad ayay usii adkaanaysaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, waxaan joognaa duni dhinba ninka uu ka xoog badan yahay uu dilahay, wax sharci la dhahana uun ka shaqaynayn. Laba ninoo labaduba waalan oo xanuunsan ayaa dunida la wareegay. Ninu waa Trump oo maskaxiyan aan u fayoobeyn, mid kaloo kasii waalan ayuu helay. Dagaalkan Eeraanna waxaa weeye dunida dhan ayuu khalkhal geliyey. Ganacsigii dunidoo dhan waxaa weeye waa cirku geli doonaa. Shidaal ma jiro, gacanka Hormusna waa la xidhay, wax shidaala oo dambe oo shaqaynaya maba jiro. Xaaladdu aad ayay suuqyada shidaalka Iyo kuwa sarifkaba dunida dhan way isla ololeysaa. Xaalku waa khalday. Dagaalkan hadduun qaboobin oo uu sii socdo maalmo kaloo sii dheer, dunida waxaa waddamo fara badan baaba inay gaajo u dhammada halis, kuwana baabuurtooda in la dhigi doonaba guryaha, baabuurtana waa lagu shaqaystaa, carruuraa lagu biishaa. Xaaladda marka dunida aad bay u kharibantay. Hagaag, horta nimanka Eeraanintaha meel ay cafiyeen oo waxaa weeye deris u yara dhow oy gaari kareen oy cafiyeen ma jirto. Gebi ahaanba Bariga Dhexe way ka faraxasheen. Waxayn taabanin Turki ayay safar saareen iyo Masar. Wixii kaloo dhan waxa weeye gamcaha ayay la soo galeen, nagta ayay ka saareen. Dhulkii Carabta waxaa weeye burbur xooggan ayay geeyeen, kaabayaashii dhaqaalahoo dhan, garoomadii, meelaha shidaalka laga soo saarayay, dekadihii, waxaa dhan way duqeeyeen. Maraykan asagoo ha sheegin, jug culus ayaa soo gaadhay. Israa'il sidoo kale waxaa weeye iyadana cabaad ayay labadii afka furatay oo waxay leedahay nimankan shacabkii ayay baabiinhayaan, guryaha ayay baabiinhayaan. Xaaladdu marka wax lagu qiyaaso ma jirto, way adkaatay. Wax laga hadli kara ma wax anagu hadda aan ka hadli karno oo aan dadka fahansiin karno ma aho. Nin walbaba meeshuu ka soo gaadhaa markuu furto telefoonkiisa, olol iyo qiiq unbaa usoo baxa. Dadku markay war ku cusub looga warramahayo ayay dadku xiiseeyaan, laakiin qof kasta oo telefoonkiisa furta olol iyo qiiq, ma Carab warramiba, ma mid Ingiriis ku warramiba, ma ku af Soomaali ku warramiba, ma ku af Shiineys ku warramiba, meel kastood furataba waxbaa kaasoo horbood qoraal. Marka waxaan leenahay horta dunida olol baa ka taagan, olol ayaa ka taagan. Nimankii Eeraan ahaa marba haddii annaga nala laynayo oon baaba'ayno, waxay leeyihiin ha nala baaba'o, waxaan u turayna ma jiro. Dunidii dhanna waxa weye inkastoo la galdaraystay, lagu xadgudbay nimankan, marka hore waxay dhaheen annagu haddii nala taabto dunida dhan way isla ololisaa, haddii annaga nala taabto ayay dhaheen mar hore. Waxaan xeerinaynana ma jirto, wayna kaga dhabeeyeen. Maraykanku wasiirkiisa arrimaha dibadda oo mar haddaayta hadlayay wuxuu leeyahy Eeraan sida aan u malaynaynay ma aha ayuu leeyahy, xaaladduna faraha ayay ka baxday, wax hadda meel wax laga qaban karo ma aho. Maraykankii Carabtii uu mushaarka ka qaadanayay ayuu soo wacaa Trump, wuxuu leeyahay xaaladdu way degi doontaa, nimanka waan ka rayn doonaa, meelaha gantaallada ay kasoo qufahayaan ayaan raadinaa, sahankeeda hadda ku jirnaa, indhaindhaynoo sirdoon u raadinaynaa, waan gubinaa, xoogow adkaysta, istajiya ayuu leeyahay. Carabtiina waxay leedahay balaayiin dollar baan khasaarnay, dekadahanagii ma shaqayn hayaan, garoonnadaanadii ma shaqayn hayaan, saliidihii waa la gubay, maxaan qabanaa Taramow? Adaana dhahay waa idin difaaci, maadna difaacdi oo nin asagii isdifaacile miyaa ku difaaci? Waa maya. Baashu marka way kharibantay, Soomaali Maxamedey, aad bay u kharibantay. Taliyihii cusbaan la magacaabay wuxuu sheegay Maraykanku inuu meel kasta ka cararay oo Bariga Dhexa meel dhow Qubris ayuu iskugu ururay oo iskugu tegey diyaaradihiisi, halkaasaan kaga daba tegaynaa ayayba taagan yihiin oon ku weeraraynaa nimankan. Marka hadda Maraykan iyo Israa'iil bacaacada taagan nabad bay raadinayaan. Waxay u malaynayeen haddii ay odayga dilaan inay nimankan isdhiibi hayaan oo gamcaha ay horsan hayaan, jilbaha dhulka dhigan hayaan, in laga adkaanayo, in waxa weeye ayagu dowlad cusub ay u dhisahayaan, ay iska maamulan hayaan sidii Venezuela oo kale. Laakiin maysan dhicin middaa. Hadda waxay taagan tahay war keliya mar uun yaa nala hadal siiye oo heshiis unbaan u baahanay, heshiis bas, heshiis. Intaasay ku calaacalayaan. Hadda xaaladdu farahay ka baxday. Aad baad masan.